Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ka eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaraadada haatan la diiwaangelinayo. Liverpool oo saxiix ka soo qaadaysa dhanka Spain iyo Barcelona oo ka xun Zirkzee oo ku dhowaanaya ku biiritaanka Rome, Barcelona oo ku riyoonaysa Gvardiol oo Man City ah, Chelsea oo dagaal ugu jirta laacib u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Gent. Maxaa maanta ka cusub sheekada Antoine Semenyo iyo kooxaha raadinaya? City oo laacib ka doonaysa kooxda kubadda cagta Leeds iyo warar kaleeta ayaan eegeynaa. Haddii aan muuqaalka heshan oo garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaradadii ugu dambeeyay suuqa, warar dhowr ayaa haatan la diiwaangelinayaa. Suuquna dhowaan ayuu si rasmi u furmi doonaa, 9 maalin keliya ayaana haatan naga xigta. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea markan waxay dagaal adag ugu jiraan laacib lagu magacaabo Constantinos, kaasoo markan ay kula dagaalamayaan Arsenal iyo Liverpool. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana markan waxay doonayaan laacib qalbada dhex ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Gent. Waa laacib Griiga, waa laacib fantastic ah. Laacibkan ayaana rabaan haatan inay soo xirigeliyaan. Laacibkan waa laacib talented ah, waxaana lagu magacaabaa Constantinos Karetsas. Marka laacibkan lagu magacaabo Constantinos haatan waxaa ku wada dagaalamaya Arsenal, Liverpool iyo Chelsea. Chelseana haatan waxay rabaan laacibkan inay soo xirigeliyaan. Xidigan ayaana si weyn markaan la iskugu haya. Laacibkan waa laacib daayara oo qalbada dhexe ka ciyaara, kooxdiisa Gentana lacago badan ayaa markaan laacibkan ku rabaan. Laacibka reer Greek markaan kooxa badan ayaa u tafaxidanaya. Chelsea ayaana ugu horeysa oo dagaalka markaan si weyn ugu jirta, oo macalin Enzo Maresca wuxuu doonaya laacibkan inuu uga guuleysto tababarayaasha kale ah Mikel Arteta iyo Slot oo kala hogaamiya Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka Chelsea haatan ninkan ayay isku diyaarinayaan, ninkan ayay rabaan inay dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Gent ay kasoo xirigeliyaan. Marka waan arki doonaa sheekada wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto, amuuraha haatan kasoo cusboonaanaya xaaladda Antoine Semenyo, muuqaalkii ugu dambeeyeyna waa idinkula wadaaga update dhowr oo xilligaa soo baxayay. Haatanna isbedelo kale ayaa yimid. Xaaladdu markan waxay u wacanaysaa dhanka iyo labada Manchester. Labada Manchester xiriiradii ay sii wadeen way kasii laba jibaareen sheekada. Oo la horeeto xiriiro toos ayay sameynayeen, haatan face to face ayay sheekadu markaa noqonaysaa. Labada Manchester ayaana hogaaminaya dagaalka loogu jiro Antoine Semenyo, walow Liverpool ee haatan iyaguna sheekada qayb ka yihiin, laacibkan isagu ruuxiisa u daneynaya inuu u dhaqaaqa Liverpool. Haatan sheekadu way sii cakrimaysa oo labada Manchester ayaa sheekada dab weyn ku shiishadaya, maadaama laacibkan ay si weyn u daneynayaan. Tottenhamna qudheeda sheekada kama maqno. Liverpool haatan sheekada waxaa kusoo riixaya oo si weyn markan ugu soo riixaya dhaawacii soo garay laacibka lagu magacaabo Alexander Isak, taas oo haatan keenaysa Liverpool inay xaaladda sii laba jibaarto, iyaduna ninkanna ee markaan si weyn ay u tafaxiitaan. Markan Liverpool waxay ka fikirayaan habdhismeedka cusub ee weerarkooda, maadaama Alexander Isak oo haatan dhaawac soo gaaray, isbuucyada garoomada ka maqnaanayo. Marka xaaladda Antoine Semenyo maalinba meel ayay joogtaa. Haatan labada Manchester ayaa dagaalka hogaaminaya, walow Liverpool ay faa'iido weyn haysato, maadaama Richard Higson uu yahay haatan directorka Liverpool, horena ugu soo shaqeeyay kooxda kubadda cagta Bournemouth, laacibkana xiriir dhow oo la leeyahay. Taa ayaa keenaysa inay Liverpool markaan laacibkan iyagu xaggooda oo u janjeero, laakiin labada Manchester isbedelo waaweyn ayaa markaan sameynayaanba. Dhinaca kaleetana, xaaladda laacibka lagu magacaabo Oscar Mingueza, saxiixa Liverpool ay haatan ay doonayaan inay soo xirigeliyaan, iyo warka u xun Barcelona, laba qodob ayaa meeshan isa saaran. Liverpool haatan waxay doonayaan laacib free inay kusoo qaadaan. Barcelonana warkan uma fiicna, wararkan waa bad news oo Barcelona xaggeeda markaan noqonaya. Liverpoolna waa u farxad laacibka kooxda kubadda cagta Celta Vigo, ninka lagu magacaabo Oscar Mingueza, oo Barcelona hore uga soo ciyaara 2022kiina ku biiriya dhanka iyo Celta Vigo. Markaan si free ah kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa ku qaadanaysa oo heshiis ayay rabaan inay la gaaraan. Taana waxay ka dhigan tahay in Barcelona aysan lacagba helaynin. Awal heshiiska waxaa ku jira 50% Barcelona inay helaan faa'iidada laacibka lagu magacaabo Oscar Mingueza. Tusaale, 20 milyan haddii laga bixiyo, Barcelona 10 milyan ayaa qaada laheyd. Haddii 10 laga bixiyona, 5 milyan ayaa qaada laheyd. Laakiin sheekadu waa isku soo dhammaanaysaa. Markan laacibkan heshiiskiisa wuxuu dhammaanayaa Juun markii la gaaro ayuu dhammaanayaa. Sheekaduna markaan waa dhegdheg. Liverpoolna waxay rabaan laacibkan inay markaan qaab bilaasha kusoo qaadaan. Taa ayaa keenaysa in Barcelona aysan ku faraxsaneen sida haatan loo wado heshiiska laacibka lagu magacaabo Oscar Mingueza oo Liverpool markaan ku wajahan. Liverpoolna laacibkan qaab bilaash ayay rabaan inay kusoo xirigeliyaan, oo waxay rabaan qalcadda Anfield laacibkan markaan inay keenaan. Marka sheekada ayaa haatan taagan. Barcelona meesha way ka niyo jabsan tahay, Liverpoolna dhoosha ayay ka qoslayaan. Waxay leeyihiin: "Annagu maxaa naga quseeya ciddii khasaaraysa ciddii kaleba? Annaga faa'iida cad ayaa meeshan ka haysanaa." Marka Oscar Mingueza wuxuu noqonayaa laacib marka la isku hayo, Liverpool ay doonayso qaab bilaash inay ku qaadato, halka kooxda kubadda cagta Barcelona ay rabaan in lacaga laacibkan laga helo si ay xoogaha wax ugu meeshaas ee wax un ay ka helaan. Laakiin sheekadu waxay noqonaysaa mid Celta Vigo dhinaca kale u rogtay, laacibkana free ayay ku dirayaanba. Marka sheekadaana isbuucyada soo aadan way gabagaboweysaa, waxay ku dhammaatana waan arki doonaa.
Dhanka kaleetana, akhbaaradada haatan jira qayb waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Iyadu markaan waxay ku riyoonayaan difaaca xulka Croatia iyo kooxda kubadda cagta Manchester City, ninka lagu magacaabo Gvardiol. Gvardiol ayay markaan ku riyoonayaan. Waa saxiix riyo ah oo haatan ee Barcelona ay doonayaan. Xidigan ayaana ah mid ka mid a xidiga ugu muhiimsan ee jooga qalcadda caanka ee Etihad Stadium, Man City ay ku duulaan tagto. Laacibkan cajiibka ah, dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Manchester City, sidoo kale lambarka labaad ciyaari kara, difaac dhexgeli kara, ninkan ayay rabaan kooxda Barcelona markaan inay soo xirigeliyaan, waana saxiix riya. Barcelona waxaa laleeyahay markaan waxay ku riyoonayaan helitaanka Gvardiol oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka Gvardiol kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa u gacan taagaysa, sida ay daabacayaan wargeysada gudaha England iyo kuwa Spain labadaba kasoo wada baxaya. Marka sheekadana Barcelona ayaa laga diiwaangelinaya. Dhinaca kaleeto, heshiiska haatan gabagabada ah ee Zirkzee, isbuucan heshiisyo dhowr ayaa gabagaboobaya, waxaana qayb ka noqonaya heshiiska Zirkzee ee ugu dhaqaaqayo dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee AS Roma, walow heshiisku haatan si bayaan cad ah aan loo faahfaahin. Keliya Man United iyagu waxay rabaan lacaga 40 milyana, halka kooxda kubadda cagta Roman ay rabaan laacibkan qaab ama haatan inay ku qaataan. Fabrizio ayaana arrintaa haatan banaanka keenay in Manchester uu ka dhaqaaqayo laacibka lagu magacaabo Zirkzee 100% una dhaqaaqaya dhanka iyo Roma. Roma iyo Manchester wada xajooda ayaa u socda oo meel fiican ayay marayaan sheekada. Marka isbuucan labada maalin ilaa saddexda maalin soo socota war cad ayaa soo baxayo Zirkzee ku aadan inuu heshiis loan ku baxayo ninkan oo sheekada la gabagabeynayo. Xitaa laga yaabee saacadaha soo aadan sheekada in la dhameeyo oo heshiiska loanka ah oo dhanka iyo kooxda kubadda cagta Rome ugu dhaqaaqaya Zirkzee, laga yaabeena heshiiska in lacaga lagu kala qaato oo 40 milyan ilaa 30 milyan ilaa dhowr iyo 20 milyan haatan Manchester la siiyo, sheekadana halkaa lagu soo gabagabeeyo, Zirkzeena oo noqdo laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee AS Roma. Sidoo kaleeto Everton iyo kooxo kaleeto gudaha Ingiriiska ka dhisan ayaa laacibkan lala xiriirinaya, sida majaladaha haatan qaarkood ay daawacayaan. Laakiin Roma ayaa ah kooxda laacibkan sida weyn haatan u danaynaysa. Roma ayaa ah kooxda ugu cadcad. Roma ayaa ah kooxda heshiiska haatan la gaaraysa Manchester iyo Zirkzeeba. Marka laacibka dib ayuu ugu noqonayaa horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da. Laacibkan ayaa waqti halkaa kusoo qaatay Manchester. Markuu yimid, isbedeladii la rabay inuu sameeyo ma uusan sameynin. Marka laacibkan wuxuu noqonayaa mid ka baxaya qalcadda caanka ah ee Old Trafford. Marka sheekadana haatan ayay taagan tahay. Fabrizio ayaa sheekada ka dhawaajiyay. Sidoo kaleeta majaladaha ka imaanaya Italy ayaana haatan banaanka keenaya heshiiska Zirkzee ugu dhaqaaqayo dhanka iyo kooxda Manchester. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Manchester United, kooxda dariska la ee Manchester City, Manchester City haatan waxay rabaan laacib lagu magacaabo Harry Gray, kaas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Xidigan ayay rabaan haatan inay ku guuleystaan dagaalkiisa. Xidigan ayay rabaan lacaga gaari 40 milyan inay kasoo bixiyaan, walow Pep Guardiola haatan laacibkan oo rabo inuu soo xergeliya kooxa kaleetana markan oo dagaal adag oo kala kulmayo. Laacibka lagu magacaabo Harry Gray ayaa haatan bandhig fiican ku haysta dhanka iyo Leeds United. Man City haatan waxaa laleeyahay miyay awoodaan saxiixa Harry Gray, maadaama laacibkan kooxa kaleetana ay si weyn u daneynayaan? Kooxda kubadda cagta Leeds United marnaba ma daneynayaan laacibka lagu magacaabo Harry Gray inay lumiyaan, marnaba niyadooda kuma jirto. Taa ayaana keenaysaa markaan inay xaaladdu adkaato. Laakiin City oo xidigaha Premier League ka ciyaara, kuwa Ingiriiska u dhashay weliba, ay ku wada taamayaan markaan inay maaliyadooda ay xirtaan, markaan xidigan ayaga ayaa u gacan taageen, waana saxiix blockbuster oo markaan kooxda Citizenska ee markaan ku dhowdahay inay soo qaadaan. Marka 40 milyan ayaa laacibka lagu qiimeeya, kooxa badan ayaa si weyn u dareynaya. City ayaa hogaaminaysa dagaalkiisa. Marka City ninkan ayay rabaan kooxda kubadda cagta Leeds United markaan inay kasoo qaadaan. Marka sheekooyinka wixii soo kordha waan arki doonaa. Haddii aa muuqaalka heshan, walaa garay kan subscribe nasar. Goodbye.